Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, toddoba shaqo oo banaan adduunka caalamka ka banaan, meel walba ka banaan, si aad shaqo u abuurato oo lacag badan aad u samayso. Marka toddoba shaqo waaye oo meel walba dunida aad ka jirto, haddii Soomaali joogto, haddii Kenya aad joogtid, haddii aad joogtid qurbaha, meel walba aad ku jirto, waa toddoba shaqo oo caalami ah oo lacag badan laga sameeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, asxaabta ayaan idin leeyahay. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, toddoba shaqo oo banaan adduunka caalamka ka banaan, meel walba ka banaan, si aad shaqo u abuurato oo lacag badan aad u samayso. Marka toddoba shaqo waaye oo meel walba dunida aad ka jirto, haddii Soomaali joogto, haddii Kenya aad joogtid, haddii aad joogtid qurbaha, meel walba aad ku jirto, waa toddoba shaqo oo caalami ah oo lacag badan laga sameeyo. Qodob koowaad aan ka hadlaya waxaa ka mid ah sida haddii aad taxi aad gadato, taxi ama aalto ama bajaaj haddii aad gadato, lacag badan ayay leedahay, lacag badan ayaa laga shaqaystaa maalintii. Haddaadan haysan lacagta aad ku iibsan lahayd, waxaad samaynaysaa waa kiraysanaysaa. Waxaan ka hadlayaa dhalinyarada oo maxaa la jira oo shaqa la-aanta ayaan ka hadlayaa. Dhalinyaradaas oo lacagta haysanin waxay samayn karaan, way kiraysan karaan bajaajta iyo gaariga way kiraysan. Hadda tusaalaha altada waxaa lagu kireeya maalintii 1000 shilin. Marka meeqa, imisa lacag ay samayn kartaa bishii? Waa lacag badan ay samayn kartaa. Sidoo kale bajaajta maalintii waxaa lagu kireeya 500 oo shilin. 500 waa $5. Marka lacag badan ayaa laga samayn karaa. Dadka fadhiga waxaa dhaanta inaad shaqaysato oo xamaalato. Marka haddadaas soo gateen, dadkaas wax uu shaqeeya ilaasan yihiin. Marka waa ka kiraysane, qaarna waa isfahmaysa, isla heshiinaysa, 70% 60% aa qaadana, waa isla heshiinaysa. Dad ayaa wadaysaa bajaajta mise taxida aa wadaysaa. Marka waa shaqo caalami ah oo caalamka dhan laga shaqaysta. Hadda qurbaha waa laga shaqaystaa, meel walba waa laga shaqaystaa. Marka waa shaqo fiican. Qodobka labaad waxaa ka mid ah ganacsiga labaad oo ka lamid ah, waxaa ka mid ah qodobka labaad waa xoolaha. Xoolaha mise dalaal ayaa ka noqonaysaa, mise $100 wax ka yar ayaa ku bilaabaysaa. Xoolaha ariga waa soo gadanaysaa. Markaad soo gadato qiim, markaad soo gadato, hadhooti waa sii iibinaysaa. Lacagtii lacagaa dul saaranaysaa, lacagan caadiyan ayaa dul saaranaysaa. Lacagtaas ayaa marka lacag badan ka samayn kartaa. Marka $100, $100 ayaa marka ku bilaabi kartaa iyo wax ka yar ayaa lagu bilaabaa. Ama dalaal ay, haddii lacag waxba haysanin, waxaa samayn kartaa dalaal ayaa noqonaysaa, dadka ayaa u kalgadaysaa. Marka discount ayaa ku leedahay. Discount haddii aad ku aruurto, mar dambe adaa waxooda, maalin dambe adaa gadanayso, adoo dilaal leedahay, mar dambe adaa gadanayso. Saas ayaa lacag badan, dad badan ayaa ka shaqaysto. Laakiin dhalinyarada way ka faanaan. Dhalinyarada arrintan way ka faanaan. Horaan Soomaali wax ku maaday: shaxaad ayaa ceeb eh, ma shaqa ceeb maa. Shaqa waa sharaf, shaxaad waa ceeb eh. Marka qof walaal, qof oo facayo jintaada mar walba haddii lacag aa weydiisato waa ceeb way. Marka mar walba qof haddii shaxaado, nintaas waxa maalin way shaqaysanaya, ama shaqa fiican ha qabto ama shaqa xun ha qabto. Qofka muhiimada waxaa waa inaad shaqaysato. Shaqo waa shaqo, shaqo waa shaqo dhaartay. Dhalinyarada walaaladeeda waxaan ku baraarunaya inay shaqaystaan ee xamaashaan, because maanta qofkii lacag leh ayaa adduunka maxaa la jira meel walba wax walba u qabsanayo. Lacagta marka sideeda waa loo soo dhidiyaa, waa loo shaqaystaa. Marka xoolaha dad badan ayaa ka faanaan. Dad sidoo kale ari raaca xataa lacag badan ayaa la sameeyaa. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah welding. Waxa lahaa welding, alxanka. Alxanka waa mid ugu lacag badan caalamka wey. Alxanka gaariyaha birta kasoo jabay ayaa alxamaysaa. Sidoo kale mootooyinka dhammaan alxan waa loo baahan yahay. Biraha, sariiraha, waxyaabahaas dhan ayaa samaynaysaa. Maalinta haddii saddex sariir aad samayso oo saddex sariir oo gaariyaha u samayso, ma imisa lacag ay noqonaysaa? Waa lacag aan dhebel waay. Hadda maalintii bishaar ahaan, maalin bishii waxay noqotaa, marka la fiiriyo dadka alxanka ka shaqaystaan, dadka u yar bisha ma shaqaysan ulahay waa 1500 ama $1000 ayuu ka shaqaysanaya. Maalmihii kale, bishii kale wuxuu xiray $3000, $4000. Sida u shaqaysta iyo systemkiisa iyo sida uu furfuran yahay ay ku xiran tahay. Qofka qodobka afraad waxaa ka mid ah oo mashaqada afraad waxaa ka mid ah waa graphic design. Graphic design iidan lacag badan ayay leedahay. Waxay sameeyaan loogooyin ayaa la sameeya. Loogaha inta ayaa loo sameeyaa? Waxaa loo sameeyaa iskuullada, bareefadyada iskuullada ah. Sidoo kale madarasooyinka ayaa loo sameeyaa. Madarasooyin markaa u sameeya iyo ganacsadayaasha qaar ayaa loo sameeya. Sidoo kale youtubeleyda dhammaan logo ayaa sameeya. Loogihii marka waxaa lagu sameeya, hal logo waxaa lagu sameeyaa, design ku xiran tahay nashaqada aad codsatay, waxay ku sameeyaan, waxaa lagu sameeyaa $2, waxaa lagu sameeyaa $20 ayaa lagu sameeyaa loogaha, $20. Maanta shan logo haddii samayso oo min $20, meeqa noqonaysa? Waa $100.
Waa bandar ayaa jirtaa. Sidoo kale waxay sameeyaan kaararka invitationka aroosyada, stickerkaha aroosyada. Sidoo kale waxay sameeyaan dadkan oo doorashada gelaayo, sticker doorashada, vote waxaas ku qoran, qofka u codeeyo, waxaas sawiraantiisa la qurxinay, waxyaabahaas ayay qabtaan. Graphic design waa iyadoo online ayaa looga shaqaystaa. Qodob kale waxaa ka mid ah electrical engineering. Waxaa waaye kuwan korontada ka shaqeynay. Korontada waa lacag iyada, lacag aan caadi a leedahay, sababta ta markaa xirfadan korontada aad barato, waxaad u shaqaynaysaa iskaadana u shaqaysan kartaa, meel kambanina u shaqayn kartaa. Sidoo kale motooreyda meelaha ka shaqeynaya waa u shaqayn kartaa, waa u xirxiraysaa korontada, lacag aan caadin iyada leedahay. Sidoo kale iskaada markaa u shaqaysanaysana, meelaha marwaxadaha ka halaabay, marwaxadaha hagaajini, frinjeerada dadka, dad badan ayaa frinjeer ka halaysan, frinjeerada hagaajini. Dadka la rabo solarkan caadiga oo qoraxda ku shaqeeya, dadka la rabo in loo xiro waa u xiraysaa. Hadda solarka marka la xiraayo, waxaa loo xiraa $30 ayaa loo xiraa. Dheeldheelma $30, $30 waa lacag. Marka electro xirfad haddii barato, maanta waxaa lagu shaqaysta oo caalamka waa xirfadaha gacanta way. Xirfadaha gacanta wax gaari kara maaha, waa dahabi, way dahabi. Dadkan qalinka ku shaqeynaya waxaa dhaamaan dadkan oo ka lacag badan dadkan xirfadaha ah. Qodob kale waxaa ka mid ah oo ganacsi shaqada banaan waxaa ka mid ah gaari dameer. Gaari dameer waa mid iyadana ida u lacag badan caalamka marka la fiiriyo, sababta yahay qofka marka dameer uu leeyahay, lacagti dameerka lagu soo gaday, qalabkiisa lagu soo gaday, waa lacag yar. Tusaale ahaan, marka lacag yar ay tahay, lacag badan ayaa lagu shaqaystaa. Tuulooyinka ayaa ka shaqaysanaysaa, biyaha ayaa u arooreysa magaalada, biyaha ayaa meelaha u arooreysaa. Dadka alaab raba ayaa alaab u qaadaysaa, sida meelaha dhismooyinka, alaabtooda, shamiidada, jiingadaha, alwaaxaha ayaa u qaadaysaa. Marka hal trip waxaa qaadanaysa $5. $5 markay tahay, marka meeqaa shaqayn karta? Marka shan trip min $5 meeqaa ku dhufo? Waa waxa lacag aan caadi 2500 lacag Kenya way, ama waxaa waay wax lacag aan caadi lasoo koobi kari way. Marka asxaabta ayaa laga faa, dhalinyarada way ka faanaan gaari dameerka, way ka jejeesaan, way ku shaqaystaan. Gaari dameerka waa midda ugu lacag badan caalamka. Sidoo kale dadka beeraleyda waxay u baahan yihiin karetaal, kuwana u baahan yihiin dameeryada u baahan yihiin, alaabta iyo waxyaabahaas dhan ayaa loo qaadaya. Marka waa qodob aan caadi ahayn. Qodobkan aan ka hadlay waxaa ka mid ah waa henna and decoration ayaa la henna and decoration. Henna and decoration waxaa waye cilaan saarta. Cilaan saarta waa shaqo aan caadi, waa shaqo fudud, shaqadaas oo ah oo lacag badan iyada laga sameeyo. Designada way kala duwan yihiin. Aroosyada marka oo dadka aroosyada, gabdhaha aroosyada marka loo saaray, dadka oo aroosyada, malxiisyada dhammaan marka loo saaray, lacag qaali ayaa lagu saaraa. Design caalami ayay sheegtaan, designada ayaa kala lacag badan. Marka xirfadda ninka bartan iyadana waa ka lacaysana. Sidoo kale maalmaha iidda iyo maalmaha farxadda, dabaaldega, dhammaan dadku way marsadaan cilaansaarta. Cilaansaarta waa shaqo abuur fiican. Dadkii aan xirfadan baranin waa inay bartaan si ay u shaqaystaan, because xirfadaha waxay ka mid tahay xirfadaha u lacag badan ayay ka mid tahay cilaansaarta, because gabdhaha qurxintooda waa cilaansaarta. Gabdhaha badanaa dadka isku qurxinaya waxay marsadaan cilaansaarta. Marka cilaansaarta lama soo koobi karo. Fadlan mar kale waxaan ii xasuusinaya, fadlan haddii aad ku cusubtahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like noo saartid, aad noo sheegiris muuqaalka. Fadlan ku xirnaa Qaxootiga Dhadhaab Channel. Mar walba waxaan soo dhignaa waxyaabaha bulshada jecel yihiin, waxyaabaha bulshada faa'iidadooda ay tahay, dhammaan ayaan soo dhignaa mar walbo. Marka cilaansaarta wax ka lacag badan, wax ka shaqa fiican, wax ka shaqa fudud ma lahan. Marka gabdhaha qaar way ka faanaan, maxay cilaansaar maa gabar jintiye ma cilaan u saaran? Maya, wax walba shaqo. Shaqada sideeda wax yar ay ka bilaabataa, mar dambe wax weyn noqonaysa. Maanta marka lacag aad ka abuurto shaqadan, kadib lacag beri adaa lagu shaqeynaa, shaqaalaha ku shaqeynaa, kambani weynaa furnaysaa, adaa mar dambe lagu shaqeynaa. Marka cilaansaarta waa cilaansaar aan caalami ah, dad badan ayaa ka shaqaysto, waa shaqooyinka. Marka toddobada shaqa hadda aan soo sheegay, fadlan ka faa'iidaysta. Xirfadda adaa umalaynaysa inaad ka baxsan karto, aad baran karto, baro si aad ugu shaqaysato. Walaalayaal qaadi, ka faa'iidaysta. Sidoo kale Qaxootiga Dhadhaab Channel calaamada guduuda noo riixa, subscribe-ka hanaga baqeylin, nagu dhiirigeliya si aan mar walba muuqaalo tayo leh, muuqaalo sareysa ina si aanu soo. Sidoo kale muuqaalkan share gareeya, dhalinyaro badan oo baadamada ayaa jiraan, dhalinyaradaas ka faa'iidaystaan. Marka walaalayaal qaali, waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, Ramadaan mubaarak.